Dhacdooyinka qaar ee argagaxa badan leh ee caalamkan ka dhacayo, qaabab kala duwan iyo wejiyo kala duwan ayay u imaadaan. Marar qaarna waxaad arkaysaa dhacdooyin qaar oo kaamirooyinka ay duubeen oo weligaa maskaxdaada aan ka bixi doonin. Waxaana ka mid noqon doonta dhacdada maskaxdaada aan ka bixi doonin dhacdadan. Waxaan arki karnaa kaamirooyinkan ay duubeen wiilkan Soomaaliyeed oo la dilaayo. Wiilkan waxaan aragnaa asaga oo ku siqaaya dabada. Xilliga wiilkan uu dabada ku siqaayo waxaa wadnaha lagu dhuftay mindi, sidoo kalena hadda waxaa lagu dhufan rabaa mindi kale. Waxaana asaga tabartiisa keliya maanta ay noqotay wiilkani 18 sano jirka ah ee Soomaalida ah inuu dabada ku siqo, asagoo xitaa xanuunka haya darteeda dareemi laha iskafaalaha xooggan ee meeshan yaalla xitaa wuu jiiray. Kaamirooyinka ayaana daqiiqadahan argagaxa badan leh ee la yaab kala duubay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta waxaan ku falaqay doonnaa waa kuma wiilkani Soomaaliyeed, qaabkeese dhacdadan ay ku bilaabatay, maxayse ahaayeen daqiiqadihii xanuunka badan lahaa ee kaamirooyinka ay duubeen, maxay noqon doontaa ugu dambayntii cadaaladda wiilkan heli doonaa, sideese loo soo qabtay dadkii dembigani ku lug lahaa. Waxyaabo badan oo la yaab leh ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan saaxiibayaal waa janalka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaska xaqiiqada ee caalamka ka dhaca. Adiga keliya ayaa halkani ka maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo communitiga quruxda badan ee halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa galbeedka magaalada London ee waddanka UK. Dhacdadan waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Yuusuf Muxamed. Xilliga dhacdadan ay ku dhacaysay wiilkani da'diisu waxay ahayd 18 sano. Wiilkani wuxuu markaas asaga uu degganaaba deegaanka loo yaqaano Hammersmith. Wiilkani waxaa la sheegaa inuu ahaa wiil aad u firfircoon oo dabeecad wanaagsan, wuxuuna lahaa saaxiibbo aad u wanaagsan. Xilligan dhacdada ay ku dhacaysay oo ahayd sannadkii 2019-kii, waxaa la sheegaa inuu ku jiray marxaladiisa dugsiga sare. Waxbarashada wuxuu ku ahaa arday aad active u ah oo firfircoon oo weliba caawiya ardayda. Si hagar la'aan ah ayuuna ardayda isku fasalka ay ahaayeen u caawin jiray wiilkan, taas oo keentay wiilkani wax markaas nacayb ah in uusan ku yeelanin fasalkiisa. Ardayda caddaanka ah iyo ardayda soo galootiga si isku mid ah ayay u jeclaayeen, sababtoo ah wuxuu ahaa qof dabeecad wanaagsan aadna u dhex gala bulshada. Taa ayaa keentay Yuusuf inuu ahaado arday aad u firfircoon oo iskuulkiisa iyo fasalkiisaba laga jecel yahay. Waxay sheegeen Yuusuf macallimiintiisa wiilkani da'da yar ee Soomaaliyeed inuu yahay wiil aad ay u fiican tahay fahmaddiisa waxbarashada. Taasna waxay keentay macallimiintiisa inay aad ula saaxiibaan wiilkan. Yuusuf sida waalidiintiisa iyo macallimiintiisa iyo ardaydii saaxiibada ay ahaayeen uu u sheegayba, waxay himadiisa ugu weyn ay ahayd markii uu dhammeeyey dugsiga sare inuu ku takhasuso kulliyadda injineerinka. Laakiinse Ilaahay ha u naxariistee, riyadaasi marna uma dhowoobin miskiinkani da'da yar ee 18 sano jirka ah ee Yuusuf lagu magacaabo ee ku tilmaamnaa in uu ahaa qof naxariis badan. Dhanka familkiisa markii aan fiirinno, waxaa la sheegaa Yuusuf inuu ahaa qof aad u caawin jiray hooyadiisa, waxaana asaga la sheegaaba walaalihiisa ka yaryar inuu habeenkii xilliyada fiidka inta badan uu ka caawin jiray homeworka. Dadkii jaarka la ahaa Yuusuf waxay ku tilmaameen tilmaamahan oo dhan inuu kulansaday, waana in ay ku tilmaameen inuu ahaa qof ixtiraam badan, naxariis, afgaabnaan, baarinimo, akhlaaq wanaag. Tilmaamahaas oo dhan inuu kulansaday ayay ku tilmaameen dadkii jaarka la ahaa Yuusuf. Haddaba dadka wanaagsan adduunyada kuma waaraanee. Wiilkani taariikhdu markay ahayd Juun 26-deeda, weliba xilli fiid ah, waxaa ku dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo dadkii oo dhan ay aamini waayeen. Hooyadiisa, walaalihiisii ka yaryaraa, saaxiibbadiisa, Macallimiintiisa iyo dadkii jaarka lahaa qof walba markii loo sheegay Yuusuf in si arxandarro ah loo dilay way aamini waayeen, waxayna arrintaa la noqotay dhalanteed ama wax khayaali ah. Haddaba habeenkani sidee wax u dhaceen? Habeenkani taariikhdu waxay ku beegneeday Juun 26-deeda sannadkii 2019-kii. Waxay saacaddu ay ku beegneeday 9:21 PM. Xilligaas Yuusuf iyo saaxiibadiisa waxay joogeen xaafad loo yaqaana Shepherd Bush, waxaana Yuusuf iyo saaxiibadiis ay marayeen waddo loo yaqaano Uxbridge Road. Halkan ayay marayeen Yuusuf iyo saaxiibadiisa oo iska laxawla, marna uma filanaynin arrinta dhici doonta ee xanuunka badan leh. Kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen ayaan si toos idigu weecinayaaye ila socda saaxiibayaal. Waxaan joognaa waddada loo yaqaana Uxbridge Road. Waddadani sida aan aragnaba waxaa halkani soo maraya Yuusuf iyo saaxiibadiisa. Dhinaca kale ee waddada Uxbridge Road waxaa taagan dhalinyaro kale oo da'yar. Xilligaasi Yuusuf iyo saaxiibadiisa marnaba kuma fikiraynin arrintan dhici doonta, laakiinse si kedis ah waxay u arkeen Yuusuf iyo saaxiibadiisa dhalinyaro soo weerarta oo mindi wadata. Waxaana arki karnaa markii dhallinyaradaasi weerarka ay ku soo qaadeen Yuusuf iyo saaxiibadiisa, Yuusuf saaxiibadii la socday inay gadaal u carareen oo waddada gadaal ay ugu laabteen, halka Yuusufna uu u soo cararay meherad halkaasi ku taali oo inta badan qudaarta iyo waxyaabaha lagu gado. Haddaba Yuusuf markii mehraddan uu soo galay, dhallinyaradii weerarka soo qaaday hal ka mid ah oo xirnaa dhar madow wuxuu asaga markaa Yuusuf uu ka soo dabagalay mehradda. Iridda amaba albaabka mehradda oo Yuusuf xilligaasi uu taagnaa ayuu ugu daba imaaday ninkii dhallinyarada ahaa ee xirnaa dharka madowga ahaa. Haddaba ninkani dhallinyarada ahaa ee dharka madowga xiran waxaan arki karnaa mindidiisa inuu la soo baxay, waxaana isla markii mindidiisa markii uu la soo baxay wadnaha uu ka geliyey Yuusuf oo halkani taagan oo aad iyo aad markaas u argagaxsan. Yuusuf xilligaa marnaba ma haysanin option uu asaga isku difaaco, waayo waxaan waxay ku noqdeen kedis, marnaba ma filanaynin. Bal ka warran adiga oo marnaba aan filanaynin haddii lagu soo weeraro, way adag tahay inaad isdifaacdo. Taa ayaana ku dhacday miskiinkan, Ilaahay u naxariistee. Haddaba Yuusuf markii mindida wadnaha laga geliyey dhulka ayuu ku dhacay Yuusuf, xilligaasna waxaa ku bilowday dhiigbax. Yuusuf asagoo xaaladdaasi ku jiro oo aad u dhiigbaxaya ilbiriqsyo gudahooda waxaan arki karnaa dembiilihii funaanadda madow xirnaa ma ahee dembiilo labaad oo xiran funaanad cad inuu weerar ku soo qaaday xilligaasi Yuusuf. Yuusuf hadda ma awoodo inuu isdifaaco, waxaana tabartiisa oo dhan ay iskugu soo aruurtay inuu dabada ku siqo. Awoodda uu haysto keliya asaga uu isku difaaci karo waxa weeyaan inuu dabada ku siqo. Hortiisana waxaa ku soo wajahan dembiilahan labaad oo saaxiibkiisa mindida ka soo qaatay, waxaana arki karnaa Yuusuf oo dabada ku siqaya oo mehradda gadaalgadaal u galaya. Waxaana arki karnaa Yuusuf xanuunka haya darteeda iyo cabsida uu qaaday asaga in uu dardaray xitaa iskafaallo weyn oo mehraddan ay lahayd, mana dareemi karo iskafaallahan awooddiisa, xitaa wuu jiri iskafaallaha. Xilligaasi waxaa ag imaaday dembiilihii labaad, waxaana lugta laga gelgeliyey mindida. Isla xilligaasi waxaan arki karnaa dembiilahan labaad ee funaanadda cadka xiran markii Yuusuf mindida lugta uu ka gelgeliyey in uu cararay, saaxiibkiis asagana way carareen oo sidaa ayay ku baxeen. Haddaba markaan u soo laabanno daqiiqadaha xanuunka badan leh ee kaamirooyinka ay duubeen, xilliga wiilkani Soomaaliyeed ee sidaani loo galayo ee asaga dabada uu ku siqayo ayaa waxay ahaayeen daqiiqadii ugu xanuunka badan lahaa ee kaamirooyinka ay duubeen. Arrinta xanuunka badan leh waxa weeyaan awooddu uu isku difaaco ma lahan, wadnaha wuu ka dhiig baxayaa, hortiisana waxaa ku soo wajahan cadow kale oo doonaya inuu waxyeeleeyo. Awooddiisa oo keliyana waxay iskugu soo aruurtay inuu dabada ku siqo. Dhab ahaantii momentiyadan amaba daqiiqadahan ayaa waxay ahaayeen daqiiqadii ugu xanuunka badan lahaa ee kaamirooyinka ay diiwaan geliyeen. Haddaba markii dadkii dembiilayaasha ahaa ee dhallinyarada ahaa ay carareen, Yuusufna lugta iyo wadnaha uu dhiig aad u tiro badan uu ka socdo, waxaa meesha iskugu soo aruuray dad goobjoogayaal ahaa. Waxaana dadkaas isla markiiba ay bilaabeen in ay u yeeraan booliska.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ahaa ayaa weliba meesha imaaday oo aad iyo aad markaas ugu dadaalayay Yuusuf inay qaadaan, laakiinse booliiska ayaa laga war sugayey oo markaas waxay mar walba ay ku celcelinayeen koolka, waxayna dhahayeen waa inaad degdeg ku timaadaan waddada loo yaqaano Uxbridge Road. Wicitaanka oo ku batay booliiska taasi waxay keentay booliiska inay si degdeg ay meesha ku imaadaan, waxaana isla markiiba ambalaasta la saaray Yuusuf, waxaana la geeyey isbitaal meesha ka ag dhowaa. Xaqiiqadii Yuusuf wuxuu ahaa qof aad u dhiigbaxaya, sababtoo ah halbowlaha wadnaha ayaa mindida laga dhex geliyey Yuusuf. Xilliga Yuusuf weerarka lagu soo qaaday saacaddu waxay ahayd 9:21 PM, sida kaamirooyinka aan ka aragnayba dhammaanteedna. Waxaana la soo sheegay saacaddu marka ahayd 10:03 PM ee habeennimo Yuusuf in uu u dhintay dhaawicii xoogganaa ee wadnaha ka soo gaaray. Waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen mindida Yuusuf wadnaha laga gelay mindidaasi 20 sentimitir wadnihiisa inay u gashay. Waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen halbowlaha wadnaha ee dhiigga qaada ee guud in ay saamayn ku yeelatay arrintan. Waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen jidhkiis inuu awoodi waayey inuu dhiigga sii cishto. Taa ayaana sabab u ah dadaal kasta oo aan samaynayn waan awoodi weyne ugu dambayntii Yuusuf in aan badbaadinno. Sidaa ayuu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiid, sababtoo ah asaga oo waxba aan galabsanin ayaa la dili wiilkan. Dhammaantiinan u duceeya, waxaadna maanta goobjoog aad ka noqoteen qaabka arxandarrada ah ee wiilkani loo dilay. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeenna waxay noqotay inay xidhaan meeshii faldembiyeedka uu ka dhacay oo heeday mehraddan. Mehradda ganacsiga ka socday oo dhanna waa la istaajiyey, waxaana halkaasi ay noqotay meel la xidho. Halkaasna waxaa laga bilaabay baaritaanno aad u ballaaran si loo helo caddaymo muhiim oo la xidhiidha dembiilayaasha. Laakiinse dadaal kastoo halkaa ay ku bixiyeen way ka waayeen raad fingerprint DNA ah oo xitaa dilaayaasha ay yeelan karaan. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeenna waxay noqotay in ay fiiriyaan meeshani jariimada ay ka dhacday ee dukaankani ah. Waxaa markaas la fiiriyey kaamirooyinka, waxaana la helay muuqaalkan, waana muuqaalkii xanuunka badan lahaa. Waa xilligii Yuusuf asaga wadnaha uu ka dhiig baxayey, xilligaas oo asaga dabada uu ku siqanayey weerarkan uu ku soo wajahnaa. Muuqaalkan markii la helay waxaa markaasi dib looga laabtay waddada dukaankani ka soo horjeeda kaamirooyinkii ku xirnaa. Kaamirooyinka oo muujinaya weerarka sida uu ku bilowday, waxaana kaamirooyinkaas ay muujiyeen markuugu horraysa wiilkani dhallinyarada ah ee Yuusuf Moxamed lagu magacaabay in uu la socday dhallinyaro kala. Waxaana kaamirooyinka ay muujinayeen xilligii Yuusuf Moxamed weerarka lagu soo qaadayay in weerarka uu ku dhacay si kadis ah. Asxaabtii asaga la socotayna waxay u carareen gadaashooda, halka Yuusuf Moxamedna uu u soo cararay mehraddan, kadibna uu ka soo dabagalay wiilkani funaanadda madowga la xihan, wiilka oo wadnaha Yuusuf Moxamed mindida ugu dhuftay. Kadibna wiilka funaanadda cadka ah ayaa ka soo dabagalay Yuusuf oo dabada ku siqanaya, ayaana kadib lugta asagana mindida uu ka geliyey. Mindida labada dembiile ay isticmaaleenna waxaa la ogaaday inay ahayd hal mindi. Sidaa ayay ka xaqiijiyeen kaamirooyinka, waxyaabaha ayayna ka faa'iideen kaamirooyinkii waddada ku xirnaa iyo middii gudaha mehradda ku xirneedba. Waxyaabaha kale ee markaasi baariyaashu ay ku dadaalayeen waxaa ka mid ah in ay waraystaan dadkii goobjoogayaasha ahaa. Dadkii goobjoogayaasha ahaa waxay sheegeen dembiilayaasha wejigooda keliya inay xasuusan karaan, laakiin si shakhsi ahaan ma u naqaana ayay dhaheen dembiilayaasha. Haddaba eedaysanayaashan arxanlaabayaasha ah si haddaba gacanta looga soo dhigo, waxay bilaabeen dembibaarayaashu in ay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa waddadaas oo dhan, weliba raggani markii jariimada ay geysteen meesha ay ku carareen iyo kaamirooyinka meeshaasi ku xirnaa in ay fiiriyaan. Kaamirooyinka waddadan weyn ee Uxbridge Road ku xiran markii la fiiri waxaa la ogaaday raggani kadib markii ay soo fuliyeen ficilkii argagaxa badnaa, iyagu in ay soo carareen oo waddada Uxbridge Road ay ka soo gooyeen, kadibna waxay ku soo dhaceen meeshani luuqa ah.
Waxaana kaamirooyinkii halkani ku xirnaa ay duubeen eedaysanayaashii oo halkani cararaya. Qaabka lagu gartayna waxa weeyaan isla dharkii weerarka ay ku geysteen ayay xiran yihiin. Waxaana markaas ay ka ogaadeen muuqaalkani taxliilin badan oo ay ku sameeyeen dembibaarayaashu. Ugu dambayntii raggani markii weerarka ay soo fuliyeen oo ay soo gooyeen waddada Uxbridge Road oo luuqan ay ku soo dhaceen, xilligaas iyagu inay iska tuureen mindidii faldambiyeedka ay ku geysteen. Waxaana mindida ay ku tuureen meeshan aad u jeeddaan ee caws-cawska camal ah. Kaamirooyinkii luuqan ku xirnaana waxaa laga faa'iiday raggani dhallinyarada ah kadib markii ay soo fuliyeen ficilkii argagaxa badnaa oo halkani ay marayeen inay iska tuureen mindidii faldambiyeedka ay ku geysteen. Kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen oo aad ay u baareen meeshii mindida faldambiyeedka lagu tuuray. Nasiib wanaag waa la helay mindida oo weliba qolofkeeda ku jirta ay halkaa ku tuureen. Meeshaan cawska badan uu ka soo baxay ayaana laga dhex helay mindida meesha oo ku beegan luuqa. Haddaba laamaha amniga markii mindida ay heleen waxay ka qaadeen DNA. DNA-dii mindidaas laga helayn waa la aqoonsan waayey dadka DNA-da leh, taa oo kiiskani ka sii dhigtay inuu sii adkaado. Intaa kadibna way fikireen dembibaarayaasha. Ugu dambayntiina xalka keliya ee u soo baxay waxay noqotay in ay kaashtaan dadkii goobjoogayaasha ahaa iyo kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Weliba xilligii wiilkani funaanadda madowga xiran mindida uu la soo baxayay, wiilkan ayaa xoogaa wejigiisa la arki karaa, inkastoo shucaac yar uu ku jiro. Sawirkan ayaana lagu baahiyey baraha bulshada. Taa ayaa ugu dambayntii keentay wiilkani in la aqoonsado iyada oo la kaashanayay dadkii goobjoogayaasha ahaa. Ugu dambayntiina 4 maalmood markii ay ka soo wareegatay ficilkii foosha xumaa ee ay sameeyeen eedaysanayaashani, waxaa la aqoonsaday wiilkii funaanadda madowga xirnaa, midkaa oo ahaa qofkii markaa Yuusuf wadnaha mindida ka geliyey. Taariikhdu markay ahayd 30-kii Juun sannadkii 2019-kii, waxaa la soo qabta oo gacanta lagu soo dhigay wiil 18 sano jir ah, wiilkaa oo lagu magacaabo William Haines. Wiilkani markii gacanta lagu soo dhigayna waxaa lagu raadiyey saaxiibkiisa. Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday 1-dii Juulaay sannadkii 2019-kiina waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii labaad, waana wiilka funaanadda cadka xirnaa. Wiilkaasi waa 17 sano jir, laakiinse magaciisu shaaca lagama qaadin, sawirkiisan lama soo bandhigin oo waxay dhaheen laamaha amniga ee waddanka UK wiilkani weli ma qaangaarin, taa ayaana diidaysa sawirkiisa iyo magaciisa in la isticmaalo. Laakiinse caddaaladda waa la marsiinayaa, sidaa ayay ballan qaadeen. Haddaba labadan eedaysane markii gacanta lagu soo dhigay waxaa laga qaaday DNA. Labadooda markii DNA laga qaadayna waxaa lala barbardhigay laba DNA oo laga helay mindida. Labadii DNA ee kala duwanaa ee mindida laga helay iyo labadani eedaysane DNA-dii laga qaaday ayaa is yeeshay dabcan, taa oo caddayn aad iyo aad muhiim u noqotay dembibaarayaasha. Maadaama raggan eedaysanayaasha hadda gacanta lagu dhigay, waxaa markaa iska fudud nambaradooda in la helo. Location nambaradooda ayaana baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaana location nambaradooda ay soo aqbaleen in ay joogeen habeenkii dhacdada ay ka dhacaysay meeshii lagu dilaayay Yuusuf Moxamed. Waa caddayn kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo lagu ogaaday location nambaradooda. Intaasi kadibna waxaa waraysi laga qaaday raggan eedaysanayaasha ah. Wiilka 18 sano jirka ah ee lagu magacaabo William Haines wuxuu sheegay habeenkaa in uu joogay goobtii dhacda ay ka dhacaysay, laakiinse wuxuu dhahay anigu ma ogayn oo ma xasuustay dhacdadaasi in aan sameeyey in kale, sababtoo ah waan cabsanaa, khamro badan ayaana aniga soo cabi, ma xasuusan karo dhacdadaa in aan sameeyey, laakiinse waxaan aniga xasuustaa uun keliya in aan joogay waddada Uxbridge Road. Sidaa ayuu asaga qirtay wiilka. Laakiinse waxaa la tusiyey kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Weliba xilligii mindida uu la soo baxayey kilibkaa ayaa la tusiyey, sawirkan ayaana si fiican loo tusiyey wiilkan. Laakiinse markii sawirkan la tusiyey ninkan wuu ka aamusay, marnaba kama jawaabin inuu ahaa qofkaa iyo in kale.
Balse caddayntu way iska caddahay, asaga weeyaan qofka. Wiilka kale ee 17 sano jirka ahna asaga markii arrintan wax laga weydiiyey wuxuu sheegay habeenka in ay joogeen meesha, laakiinse annaga wax dil ah ma samaynin ayuu asagana sheegay ninka. Maadaama laamaha amniga ay haystaan caddaymo dhammaystiran oo ku filan oo raggani maxkamad lagu soo taagi karo. Raggani maxkamadayntooda ayaa bilaamatay bilowga sannadkii 2020-kii, waxaana maxkamadayntooda ay ka bilaamatay maxkamadda caalamiga ah ee waddanka UK caanka ka ah ee loo yaqaano Old Bailey Court. Waxaana markaas raggani la keenay maxkamadda. Waxay sheegeen qareennadii u dacwoonayay raggani dhallinyarada ah inay raggani yihiin rag aad u da'yar. Weliba waxay sheegeen habeenkii dhacday dhacaysay maskaxiyan in ay u maqnaayeen oo ay qamraysnaayeen. Taa ayaa keentay marka ugu horraysa ee kala fadhiga maxkamaddu inay go'aan qaada weyso. Ugu dambayntiina taariikhdu markay ahayd 5-tii Maaj sannadkii 2020-kii, maxkamaddu waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey. Waxaana wiilka 18 sano jirka lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo siideyn sharafeed yeelan karo 18 sano kadib. Halka wiilka 17 sano jirka ah ee magaciisa iyo sawirkiisaba la qariy lagu xukumay 10 sano oo keliya ah. Waxaana ay sheegtay maxkamaddu wiilkaasi weli in uusan qaangaarin xilligii uu samaynayay dhacdada. Taa ayaana keentay xukunka in loo khafiifiyo asaga. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Yuusuf Moxamed dilkiisu wuxuu ahaa dil ay ka argagaxeen dhammaanba dadkii yaqiinay Yuusuf iyo dadkii goobjoogayaasha ahaa ee joogay Shepherd's Bush iyo waddada loo yaqaano Uxbridge. Dhab ahaantii, meesha Yuusuf lagu dilay ilaa iyo hadda waxaa markaas yaallo ubaxyo lagu sharfayay Yuusuf. Markii mehraddaas aad tagtana waxaad ku arkaysaa ubaxyo sharafeed lagu sharfayo dhibanihii halkaas sida arxandarrada lagu dilay ee dabada ku siqaayay ee aan arkaynay dhammaanteenna ee kaamirooyinka ay duubeen. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxaa sababi kara raggani dhallinyarada ah Yuusuf in ay dilaan? Horta weerarka sida aan aragnay wuxuu ahaa weerar kedis ah. Yuusufna markii backgroundgiisa dib loogu laabtay waxaa markaasi la fiiriyey asaga inuu ku lug lahaa kooxa gangs in kale, laakiinse waa lagu waayey backgroundiga Yuusuf marnaba in uusan ku lug lahayn kooxa gangs ah. Halka sabab ee loo sababaynayo waxa weeyaan oo dilkani loo malaynayo Yuusuf in lagu qaldi raggan dhallinyarada ee ficilka samayna marka ay ahaayeen rag gangs ah oo markaas doonaya in ay dilaan qof kale. Marka dilka Yuusuf waxaa lagu sabaynayaa inuu ahaa mid shil ah oo qof kale ay ku qaldeen raggani dhallinyarada ah ee ficilkaasi sameeyey. Dabcan iyagu markii la weydiiyey su'aasha wayba inkireen wax walba oo waxayba dhaheenba annagu arrintaa ma ogeyn, keliya waxaan joognay goobta dhacday ka dhacday, laakiinse in aan dil samaynay maba ogeynba. Sidaa darteeda waxaan dhihi karnaa dilka Yuusuf wuxuu ahaa dil si shil ahaan ku dhacay oo waxa markaas iyagu ay ku qaldeen qof kale oo ay doonayeen in ay dilaan. Alla yaa raxma, waa geeri mowtulfaja ah, geerida ayaaba kala sii xanuun badane. Hooyadiisana habeenkii markii loo sheegay inankaaga ayaa halkaasi lagu waxyeeleeyey way aamini weysay dabcan. Markii isbitaalka ay tagtayna waxaa markaasi la xaqiijiyey isla wakhtiga wiilkeeda inuu dhintay. Ilaa iyo maantan maskaxdeeda way ka bixi laadahay qaabka arxandarrada ah ee wiilkaasi loo dilay asaga oo waxba aan galabsaninba. Dhammaantiinnana dhacdadan waan hubaa maskaxdiinna kama bixi doonto. Keliya waxaan u awoodna waxa weeyaan in aan u ducayno. Bal haddii ay jiraan saaxiibbada ku xihan janalka Aayaha, dhacdadani qof goobjoog u ahaa amaba markaas yaqaana wiilkani, insha Allahu commenti hoose ku soo qor. Biin ayaan kugu qaban doonaa si dadka kale ay kaaga faa'iidaystaan wixii kale oo macluumaad ah. Dhacdooyinka Soomaalida ee inta badan aan soo gudbiyana waxaa la helaa dad goobjoogayaal u ah. Haddaba inta muuqaalkan soo gabagabaynin saaxiibayaal, su'aal ayaan idiin weydiinayaa. Adigu maxaad jeclaa lahayd dadkaas in lagu xakumo? Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdadan? Maxayse ahaayeen daqiiqadihii kugu xanuunka badnaa ee intaad daawanaysay dhacdadan? Insha Allah aragtooyinkiina comment hoose inaga soo qora. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibadaad u share garayso, xitaa TikTok aad geysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.